Waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad mooddo in tooradii u dhalatay intii aad xilka qabatay, oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuuninihii indhaha ku kala qaaday. Waxaan leeyahay, kuwaas yaanay beesha kugu dirin. Mudane madaxweyne, yaanay beesha kugu dirin, taa ka taxadir baan ku leeyahay. Waxaan ugu dambayntii maanta halkan kelmad ka odhanayaa ciidamada qalabka sida ee beeshan u dhashay oo qaarkood meelo fara badan laga transfer gareeyey. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, inanka madaxtooyada kuu jooga oo beegsanaya beelweyntan, arrintiisa hoos u eeg, arrintaasina wax ka qabo. Arrinta ciidamada qalabka sida, arrintaasi waxaan ku leeyahay wax ka qabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu bogaadinaynaa, haddii aanu bahdii dhaqanka nahay ee halkaasi gurigaasi idiin fadhida ee magacoodii iyo milgahoodii ugu sarreeya aan ku hadlayo iyo ragga hareerahayga taagan ee habeeniya maalin aan daalaynin, waxaanu bogaadinaynaa oonu doonaynaa inaad taageertaan sideedii qodob ee ugu dambeeyey ee gurigaas Subeer Awal aanu ka soo saaray ee cilaanka galay. Waxaa kaloo aanu bogaadinaynaa